Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Warqeex TV. Kusoo dhawaada war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Gadabursi iyo Ciise oo ka socda gobolka Awdal. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa jira, islamarkaasina soo kala gaaray labada dhinac. Waa idiin soo gudbi doonaa. Waxyaabaha kale idiin hayno waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo qarax miino lagula eegtay gobolka Bari. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay qaraxaasi miino, taliyayaal caan ah ayaana ku dhintay. Haddaba waa kuwama? Waad maqli doontaan daawadayaal. Sidoo kale waxaad maqli doontaan wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo laga sii daayay xabsiga Mandheera kadib markii halkaasi uu bilooyin badan ku xirnay, iyadoona ay jirto xiisad culus oo markaasi ka imaaneysa, iyadoona ay jirto xiisad culus kadib markii loo aqoonsaday maamul madax bannaan Somaliland ayaa la sii daayay Muuse Coldoon. Waa idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse kahor waxaan kaa dalbanayaa intaana kula wadaagin xogtan inaad channelkeena kusoo biirto oo aad muuqaalka sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada, subscribe-na aad saarto. Sidoo kale share-ta, like-ta iyo comment-igu waa noo muhiim. Aynu ku bilownay dagaal culus oo u dhexeeya beelaha Gadabursi iyo Ciise ayaa ka socda gobolka Awdal. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadku ay iskula dhaceen deegaano markaasi ay kamid yihiin Heemaan iyo deegaano kale oo markaasi ka tirsan gobolka Awdal, oo ay maleeshiyaadka labada beelood kasoo kala jeeda ay isku urursanayeen maalmihii lasoo dhaafay. Dagaal qaraar ayaa halkaasi ka dhacay, khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaana lasoo wariyey, iyadoona ay xaaladdu kasii daran tahay xaaladii shalay ee markaasi dagaalkii cuslaa ee halkaasi ka dhacay. Khasaaraha ayaan weli la xaqiijin inta uu dhan yahay, waxaana la sheegay in ay ciidamada markaasi labada dhinac ay isku dhuranayaan, gurmadyana ay kala helayaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in la qabtay markaasi maxaabiist u dhashay beesha Ciise oo ay gacanta ku dhigeen beesha Gadabursi ee dagaalka kula jirta beesha Ciise. Dagaalku marba mar ka dambeysa waa sii qaraaraanaya, waana sii cuslaanaya, labada dhinacna gurmadyaha ayay kala helayaan, iyadoona xaaladdu ay sii adkaanayso. Sidoo kale Somaliland kuma aysa bixin kamana ay soo saarin wax war ah markaasi labada maleeshiya beeleed ee halkaasi isku dagaalaya. Dhanka kalena wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in barqanimadii maanta uu qarax culus ka dhacay jidka cusub ee Boosaaso iyo Dhaadaan, kaas oo lala eegtay ciidan ka tirsan kuwa Puntland. Qaraxan oo ahaa mid miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu si gaar ah loola eegtay gaari miino baaris ah oo ay wateen ciidamo oo xilligaas ku jiray howlgal amni. Wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxu uu ku dhintay taliyihii saadka iyo ururka Dayax, Jaamaca Maxamed Caduur Afdhashi, oo la socday gaadiidka miino baarista ah. Gaariga iyo darawalkii. Sidoo kale waxaa dhaawacmay shan ruux oo kale ayaa la sheegay in markaasi qaraxaasi miino ay ku dhaawacmeen. Xaaladda goobta ayaa haatan kacsan, waxaana gurmadyo deg deg ah loo fidiyey ciidanka ay waxyeeladu kasoo gaartay miinada markaasi halkaasi lagu aadasay. Sidoo kale Puntland ayaa ciidamo dheeraad ah u dirtay halka uu qaraxu ka dhacay, kuwaas oo bilaabay howlgal lagu sugayo amniga wadada Boosaaso, waxayna hakiyeen dhaqdhaqaaqa guud ee gaadiidka iyo dadweynaha ee markaasi halkaas iskaga kala goosha. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha allaamaha amniga Puntland oo ku aadan qaraxa loo dhigay ciidankooda. Kooxda Daacish ayaa haatan weeraro qaraxyo ka fulisa aagaga Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari, halkaas ay ka socdaan dagaallo culus oo lagu jebiyey kooxda Daacish, oo maadaama laga saaray dhul ballaaran oo ku yaala Calmiskaad. Horey sidaan oo kale argagixisada ayaa u dishay saraakiil sarsare iyo askar ka tirsan ciidamada Puntland kadib qaraxyo miino ah oo ay ku beegsadeen deegaanadaasi. Puntland ayaana dagaal adag kula jirta kooxda Daacish, sidoo kalena deegaano badan ay ka saartay muddooyinkii u dambeeyey dagaalka culus oo ay markaasi la galeen kooxda Daacish ee halkaasi ka socda. Dhanka kalena ah wariye hore Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadda ah samafala caan ka ah geyiga bulshada Soomaaliyeed ay degto ayaa maanta xabsiga laga sii daayay kadib bilooyin uu ku xirnaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Coldoon ayaa saacado ka hor dib u helay xorriyadiisa kadib dadaallo ay sameeyeen waxgaradka uu ugu horeeyo Suldaan Yuusuf Maxamed. Samafale Coldoon oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay sii dayntiisa, wuxuuna uga mahad celiyey dhammaan dhinacyadii ka qayb galay sidii loo soo day lahay.
Waxa aan hadda ka soo baxay xabsi aan ku jiray muddo dhan 73 maalmood. Mahad oo dhan Allaha ayay u sugnaatay, waxaana si weyn ugu mahad celinayaa suldaankayga Yuusuf Maxamed Xeerey oo si hagar la-aan ah uga shaqeeyey sidii aan xorriyaddeeda u heli lahaa, ayuu yiri Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markaasi qoraal soo saaray. Coldoon ayaa xabsiga ka hor lagu qabtay magaalada Berbera, isaga oo markaasi safar ugu soo ambabaxay magaalada Burco oo uu ka deganaa, wuxuuna xilligaasi sheegay inuu helay war sheegaya in markaasi la doonayo in la xiro oo ay doonayaan ciidamada booliska Somaliland, halkaasina ay ku qabteen. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa horey lagu xiray eedeymo la xiriira magacdil iyo faafin been abuur ah oo la sheegay inuu geystay iskuulka Abaarso iyo xarumaha dhaqanka ee Hargeysa. Eedeymahaas oo marna la xukumay marna lagu waayay ayaa dhaliyay hadalhayn. Colaadda u dhexeysa Coldoon iyo xukuumadda Somaliland ayaa bilaabatay sanadkii 2017-kii, xilli uu taageero u muujiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo markaasi ahaa saxafi caan ah, islamarkaasina si aad ah u taageeray markii la doortay Farmaajo. Taageeradaasi kadib waxaa bartilmaameed uu u noqday xukuumadda Somaliland, taasoo keentay in marar badan la xiro islamarkaasina xabsiga loo taxaabo. Si kastaba ha ahaatee, siidiintiisa ayaa imaaneysa iyadoo hadda Somaliland ay haatan ka taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga ay ka heleen Israel oo ay kaga hor yimaadeen qaar ka mid ah culimada deegaanka, iyadoona lasoo xirxiray culimadaasi markaasi ka hadashay aqoonsigaasi. Guud ahaan intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabangabeeyo war wixii dal iyo dibadda ah naga soo gaaray, balse ka hor daawaday ilaa iyo dhammaadka haddaad nala joogtay muuqaalka sii sheergaray, qaybta hoose faaladana nugu reeb aragtidaada nugu reeb.